Kirada guryaha oo qaali garowday iyo guryaha cusub oo ay shirkadahani go'aan ka gaari doonaan lacagta ay ku kiraynayaan ayaa ra'iisul wasaaraha Sweden maalinta Isniinta ee 21-ka bisha lixaad codka kalsoonida loogu qaadi doonaa. Xisbiga Vänsterpartiet oo ay markii hore isbaahaysi siyaasadeed lahaayeen xisbiga Social Dimuqraadi oo ah kan talada waddanka haya ayaa kalsoonida kala noqday ra'iisul wasaaraha waddanka Sweden Stefan Löfven. Haddaba waxaan arrintaasi wax ka weydiiyey Maxamed Nuur oo ka tirsan xisbiga Social Dimuqraadi ahna kan ra'iisul wasaare Stefan Löfven uu ka soo baxay. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey sababta keentay in ra'iisul wasaaraha codka kalsoonida lagala noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yusuf, aad aad u mahadsanta adiga Bulsha TV. Run ahaantii waddanka Sweden waxaa sugayo naxdin iyo maxay ahayd walwal Isniinta 10-ka subaxnimo markay tahay. Waxaan isku wada hayana waa wax oo already la ogaa 2 sano iyo bar ka hor ina xisbiga oo loo yaqaano Vänsterpartiet, xisbiga bidixda oo anaka walaalanahay, siyaasadana aan isku wada fahamsannahay, ina maxay ahayd doorashadii 2018-ka markii saas u dhammaatay oo ay ku qaadatay 100 maalmood ka badan ina Sweden dowlad laga dhiso, baa maxay ahayd nasiib daro waxay nagu noqoto oo naftana nagu kaliftay inaan dowladda ku dhisano laba xisbi oo midigta ka imaatay, Centerpartiet iyo Liberalena. Sababta saas u suubinana waxa waaye cadowgeenana usoo dhaweysanay. Waxaa ka mid ah waxaan iska ilaalinaynay xisbiga cunsuriga Sverigedemokraterna inuu ku yeesho jago waaweyn, inuu ku yeesho baarlamaanka Sweden. Laakiin taasna waxaa ka imaatay labada oo xisbi oo midigta ka imaatay xujo bay la soo fadhiisteen, because maxay ahayd si free ah dowlad ku dhisa ma lagu dhahaayo. Marka kabacdina laba xabo oo yani red lines oo xisbiga Vänsterpartiet u ahaa, anakana run ahaantii noo ahaa, oo ka mid ah sida shaqada bulshada loo bedelayo iyo guryaasha kiradooda in maxay ahayd la kordhinayo ama inay maxay ahayd raacayaan suuqa magaalada guryaasha cusub. Xisbiga bidixda waktigaasba 2 sano iyo bar ka hor waxay nagu dhaheen labadaas siyaasad ama labadaas topic indaa tilaabo u qaadiin dowladda waa ridayna ama codka kalsoonida waa kula noqonayna.
Waa tahay Maxamed, marka la eego guryaha kiradoodu Sweden waqtigan aynu joogno waa qaali. Sida la sheegayana xisbigeenu waxa uu soo jeediyey in ay shirkadaha guryahani go'aan ka gaadhaan kirada ay guryahooda ku kiraynayaan. Marka arrintaasi miyaanay culays ku noqon karayn dadka ku nool Sweden?
Of course way ku noqonaysaa. Hadda maanta guryaasha cusub oo la dhisababa wuxuu ku baxayaaba kiradiisa 14,000, 15,000. Maanta guryaasha la dhisaba oo cusub ba aad iyo aad qaali u ah. Indaa maxay ahayd baaris lagu suubiyo Finland iyo wadayaasha kale oo maxay ahayd raadkaas raaceen, waa wax halis aan ku soconno waaye. Awalba ayadoo hadda lisdhahaayo waa guryaasha cusub, guryaasha cusubna saas ma u badna, laakiin 15 sano kabacdi waxaa laga yaabaa inuu aad u badnaado, because guri la'aan baa badankooda ka jirta maanta Sweden meel kastaba loo fiiriyo waddanka. Laakiin meesha la isweydiinayo waxa waayeba weli dowladda go'aan ma ka gaarin, weli dowladdana maxay ahayd ii sheeg baarlamaanka wax ma horkeenin. Marka ani waxaan isdhahayay iyo xisbigaba ay ku tala jireen marka oo maxay ahayd dowladayaasha hoose iyo kuwa madaxa bannaan markay kasoo jawaabaan baa anaga oo markaasna ka dhiman tahay le 8 bilood doorashada oo ramsiga ah oo sanadka dambe na sugayso. Markaas kabacdi baa xisbiga Centerpartiet oo dhunta nooga istaagsanaa 4tan sano ama 3dan sano baan waxaan ku dhahi karnay meesha rabtiin ka dhaca, annaka ma hergelin karno. Laakiin taas nasiib ma u yeelanin, because hanjabaad aa u malaynaynay xisbiga bidixda 6 bilood ka bacdi inuu ka dhamaynayo baa hadda nagu hor imaatay.
Maalinta Isniinta marka ra'iisul wasaaraha codka loo qaado, haddiiba xilka qaadis ay noqoto, maxaa xigi kara?
Xilka qaadis horta inay noqonayso hadda weli shiryaal wuu socdaa maanta iyadoo Jimce ah, berina wuu soconaya, beri dambena wuu soconaya. Indey maxay xisbiga bidixda wixii ay ku dhawaaqeen oo haddana mucaaradka kale, xisbiyaasha kale ee maxay ahayd ay ku dhawaaqeen, intay ka laabeen xisbiga bidixda, because xisbiga bidixda asaga keligiisa baarlamaanka ma ku dhawaaqin inuu maxay ahayd ii sheeg kalsoonida kala noqdo ra-iisul wasaaraha, because waxaa laga rabay 35 xildhibaan.
Xisbiga bidixdana 27 xildhibaan buu haystaa, laakiin waxaa mooshinka geeyey ama qaraarka geeyey xisbiga cunsuriga ah. Marka Isniinta 10-ka subaxnimo intee weli wax isbedelin, ra-iisul wasaaraha wuu dhacayaa.
Waa tahay Maxamed, doorashadii ka dhacday waddanka 2018-kii ee uu ku soo baxay Stefan Löfven mar kale, waddanku 3 bilood markii ay dhammaatay ayuu bilaa dowlad ahaa. Marka iminka ra-iisul wasaaruhu iscasilo oo xal kale la waayo, maadaama ay isaga dib ugu soo noqonayso mar saddexaad, ma dhici kartaa inuu 3 bilood iyo in ka badan waddanku bilaa dowlad ahaado?
May, run ahaantii maxay ahayd, sharciga ama dastuurka ba waxa u dhigayo ina waxaan u baahan tahay in xal deg deg laga raadiyo, laga helo. Waktigana si dhaqso buu u noqon doonaa. Xataa intuu ku dhawaaqo inay doorasho cusub dhacdo, 3 bilood gudaheeda inuu ku dhacdaa. Kabacdina xataa doorasho cusub markay dhacdana, doorashada sanadka dambena sugaysana waa inay sideeda haddana ku dhacdo. Marka maxay ahayd, taas waddanka Sweden hal mar bay ka dhacday, waxaana ugu dambeysay 60 sano ka hor ku dhowaan baa ugu dambeysay.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur oo ka tirsan xisbiga Isfaariya Dimuqraadi ee waddanka Sweden taladiisa haya oo khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.